Waa maalin Jimcaha, 2da bisha Sebtembar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimona waxaad ku dhagaysan doontaan Joe Biden oo jeediyey hadal kulul oo uu ku difaacayo dimuqraadiyadda Maraykanka. Dadkii ugu badnaa ee ka soo barakacay abaaraha saameeyey gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Dadkaasi intii ay soo lugeynayeen maxay la kulmeen?
Sood haraad wax baa qaar ka dhexda ka dhinteen, qaarna waa soo gaareen. Hadda naflicaarna waay kuwii joogaan hadda waa Ilaahay kumasama diiday adaga afar afar saddex aa maalintiiba dhimanayo, gaajaa u dhimanayo.
Ganacsatada kalluunka maxalliga ee Bariga Afrika oo wajahaya caqabado badan oo ka hor istaagaya in ganacsigoodu horumar uu sameeyo. Hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midowga Safeeti oo dhowaan geeriyooday, Mikhail Gorbachev, waxaa lagu xusuustaa barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Tartanka kubadda koleyga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo maraya wareeggii sideed dhamaadka gabagabana ku dhow iyo wararka ciyaaraha caalamka. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warka caalamka iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Shiil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa jeediyey khudbad xamaasad leh oo uu ku difaacayo dimuqraadiyadda Maraykanka. Waxa uu ka digay in Donald Trump iyo kuwa ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee qaatay fikirkiisa ah "Make America Great Again" ay u taagan yihiin nooc ka mid ah xagjirnimada oo khatar ku ah habnololeedka Maraykanka. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa ballanqaaday in hay'adaha u taagan dhibanayaasha rabshadaha uu ugu deeqayo hanti dhan $5 bilyan oo laga soo qabtay kooxaha ka ganacsada daroogada. Lacagtan ayaa loo isticmaali doonaa in shaqo abuur loogu sameeyo kumanaan qof oo ay colaaduhu saameeyeen. Nin ayaa lagu xiray dalka Argentina kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Cristina Fernandez de Kirchner qori dhafoorka laga saaray iyadoo ku sugan bannaanka gurigeeda oo ku yaala magaalada Buenos Aires. Muuqaalo laga soo duubay telefishinka maxalliga ah ayaa muujinaya iyadoo qoriga madaxa looga hayo, balse ma jirto wax rasaas ah oo lagu riday, wax dhibaato ahna kama aysan soo gaarin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo dhoweeyey imaatinka khuburada Qaramada Midoobay ee xarunta tamarta nucleer-ka ee Zaporozhye ee Ruushka uu haysto, laakiin wuxuu ku booriyey aagga warshadda in laga takhaluso. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee quwadda atomikada ayaa sheegay in kooxdiisa ay sii joogi doonto xarunta. Ugu dambeyntiina, dadka ku nool magaalada Jackson ee gobolka Mississippi ee dalka Maraykanka ayaa loogu baaqay in ay qubaystaan iyagoo uu afkooda xiran yahay, maadaama ay maalintii afraad aysan haysan biyo nadiif ah. Inta badan magaalada ayaa waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay biyihii ay heli jirtay kadib markii daadadku ay hakiyeen warshadda biyaha sifaysa ee gabowday. Warkii subaxnimona waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Aan ku horeyna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa jeediyey hadal kulul oo xamaasad leh isagoo difaacaya dimuqraadiyadda Maraykanka. Waxa uu ka digay in Donald Trump iyo waxa uu ku tilmaamay jamhuuriyiinta MAGA ay noqdeen qaab xagjirnimo oo halkudheg ay ku samaysteen halkaasi aynay wax badan u dhimayso, sida uu yiri, qaabka nolosha ee Maraykanka. Laakiin waxa uu dadka Maraykanka weydiistay in ay midoobaan si ay u difaacaan dimuqraadiyadda Maraykanka iyadoo aan loo eegin fikirka qofku aaminsan yahay.
We are not powerless.
Ma nihin kuwo aan awood lahayn marka la eego hanjabaadaha ka soo yeeraya taageerayaasha Trump. Waxaa jira dad aad u badan oo Maraykan ah oo ka soo kala jeeda qaybaha kala gedisan iyo diimaha kala gedisan, kuwaasi oo diidan fikradda qallafsan ee MAGA ama taageerayaasha Trump marka loo eego kuwa oggol fikraddaasi. Inaan joojinno weerarka lagu hayo dimuqraadiyadda Maraykanka waa arrin aan leenahay awooddeeda. Waxay ku jirtaa gacmaheenna, waxay ku jirtaa gacmahaaga iyo gacmahayga. Maraykanku waa inuu doortaa inuu horay u socdo iyo inuu dib u noqdo. Jamhuuriyiinta MAGA ee taageersan Trump waa ay caddaysteen mowqifkooda. Waxay ku naaloodaan fowdada. Iyagu kuma noolo aragti runta ka turjumaysa, balse waxay ku nool yihiin beenta. Balse dhammaanteen waxaan dooran karnaa waddo kale oo taa ka duwan. Waxaan dooran karnaa Waddo ka wanaagsan tooda oo u wanaagsan mustaqbalka. Waa mustaqbalka aan ku dhisayno rajada wanaagsan. Waxaana ku soconaynaa waddadaasi horu socodka leh.
And we're on that path moving ahead.
Waxa uu ka digay in Donald Trump iyo kooxihiisa isaga taageersana xisbiga Jamhuuriga ay ku raacsan yihiin, sida uu yiri, halkudhigga uu wato ninkaas ee ah Maraykanka mar kale ka dhiga mid weyn.
Too much of what's happening in our country today is not normal.
In badan oo ka mid ah waxyaabaha maanta ka dhacaya dalkeenna waa waxaan caadi ahayn. Donald Trump iyo kooxdiisa waxay u taagan yihiin xagjirnimo khatar ku ah asaaska dalkeenna. Hadda waxaan rabaa inaan si cad u caddeeyo: ma ahan qof kasta oo jamhuuri ah, xitaa ma ahan inta badan dadka Jamhuuriga ka tirsan kuwa taageersan Trump ee MAGA. Qof kasta oo Jamhuurigu ka tirsan ma oggolo fikradda xagjirnimada ahi. Waan ogahay, sababtoo ah waan la soo shaqeeyey Jamhuuriyiinta caadiga ahi. Balse su'aal kama taagna in xisbiga Jamhuuriga maanta ay u badan yihiin kuwa Trump taageersan, islamarkaana uu wado Trump iyo Jamhuuriyiinta taageerayaashiisa ahi. Taasina waa mid khatar ku ah dalkan.
And that is a threat to this country.
Kaasina waxa uu ahaa Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, oo ka hadlayay taageerayaasha Donald Trump. Haatan aynu aadno dhinaca magaalada Muqdisho. Dadkii ugu badnaa ee barakacayaal oo kasoo barakacay gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, kuwaas oo kasoo hayaamay abaaraha, ayaa waxay dhowaan soo gaareen magaalada Muqdisho. Dadkan soo barakacay ayaa, sida ay sheegeen, soo galay socod dheer oo ay kala kulmeen dhibaato isugu jirta gaajo iyo haraad, si dhidhana ay ku soo gaareen Muqdisho. Fiday Maxamed Mooge waxay ka mid tahay dhowaan dadka soo barakacay, waxaana ay uga hadashay oo ka waraystay sida qaababkii ay ku soo gaartay magaalada Muqdisho Saciid Maxamed Saciid Xasan Antena.
Shabeellaha Hoos ilaa Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan atooyin badanaa laga soo qahay. Ilaahay kumasama diide. Kolley aday waxa waaye daruurigii waxay u badan horta gaaji iyo maaragtay dhibaatooyin, maaragtay abaar iyo waxaas waay. Gaaji iyo abaar wax ka badan adaga maaragtay lama haayo. Dadkan waxa waaye Shabeellooyinka ka imaadeen, Shabeellada Hoos ilaa Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan waay, ma garan.
Waa gartay. Marka meeqa qoysaa tihiin?
Adaga hadda qoysaska waxa waaye, Ilaahay kumasama dide, 680 qoys meelaa ku nool yihiin, 560na meelaa ku nool yihiin.
Marka adiga markaad ka hadasho, goormaad soo barakacday?
Adaga badanaa 20 beri waaye, 20 beri waaye.
Waa taa. Marka 20-kaa beri ma soo socoteen? Ma socod baad ku jirteen?
Haa, sood haraag wax baa qaar ka dhexda ka dhinteen, qaarna waa soo gaareen. Hadda naflicaarna waaye kuwii joogaan hadda waa Ilaahay kumasama diiday. Adaga afar afar saddex aa maalintiiba dhimanayen, gaajaa u dhimanayen.
Deegaanka aad deganeedeen abaarta in muddo ah ayay jirtaa. Maxaad ku nooleedeen waayadan?
Lo' basaa joogtay, lo'dayna waa dhammaatay. Biyo maleh, baad maleh, marwadaa dhammaatay. Hadda Ilaahay kumasama diidee, qofkii hal maaragtay neef u dambeeyey waa gateen, haggiya ka dhamaysteen. Marka adaga haraag lug oo maaragtay adaga dhibaatooyin badan walaalo meesha igaarsi aa ka imaadeen, ma garan.
Waa garta. Adigu marka hadda ma keligaabaa tahay mise carruurtaada kula socota?
Caruurtu adaga laba dhahdaaba ka dhinteen, hal inta markay imaadeen waa dhinteen. Adaga Ilaahay kumasama diidee, dhibaatooyin badan aa meesha ku haysano. Kolley Ilaahay kumasama diidee, kolley qofkii muslim ahoo macnaha aan soo gaari lahay aan gargaar ka rabnaa oo Soomaali ah. Hadda Ilaahay kumasama diidee, way hay'adaha loo gudbinaya iyo waxay Soomaaliya noo caawin karto, annaga meeshaasaan ku baktinayna haddii Alla.
Hadda yaa idin caawiye?
Adaga waxay maamulka degmada, maamulka oo maalintoo kiilo, maalintoo iska qaad, maalintoo kiilooyin adaga maahana waxa iyadoo hadda na soo gaartay Ilaahay kumasama diide ma jiraan.
Kaamkee kaga jirtaan magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho waxaan degannahay degmada Dayniile, wahda Halgan.
Waxaad ii sheegtay in maalintii aad hal mar quudataan oo uu idin caawiyo maamulka degmada. Ma jiraan dad kaloo idin caawiya?
Wallaahi wax kaloo caawinaad oo hadda imaatay ma jiraan. Kolley adaga wax degmada, maamulka degmada annagana soo gaarsiiyaan maahana, wax kaloo hadda dhinacyada ka imaaday masayadna soo gaartay oo nolol eh ma jiraan.
Ugu dambeyntii, hadda kaamka meeqa qoysaa ku jirta?
Laba meel amal waaye. Waxa waaye 3000 waa gaarayaan, 3000 oo qof waa gaar. Waxay barako annaka aan isla imaanay waa 3000 waa gaarayaan. Hal meel keligeed ma degan. Waa waaye wax dhan oo macnaha sidii u imaadeen oo dadka soo dhaweeyey degmada oo maaragtay oo dhul loo raadiyeen oo laiska dejiyeen waaye. Marka Ilaahay kumasamid hal shaqsi oo meel degan ma jiraan. Adaga u yaraan waxay gobolada ka imaadaan 3000 waaye.
Taasina waxay ahayd Fidey Maxamed Mooge oo ka tirsanay dadka barakacayaasha ah oo u warramaysay Siciid Xasan Anteno. Haatana aanu aadno dhinacii Facebook, aaraada dadku sida ay uga soo dhibanayeen qodobkaasi. Ibraahim Bare Axmed oo jooga Kenya, khaasatan Dhagaxley, waxa uu leeyahay aad baan uga xumahay dadka ay abaaruhu sidaa ugu dhufteen ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Faarax Maxamed Xirsi oo kasoo qoray Gaalkacyana waxa uu leeyahay dadkan faraha badan ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxay wajahayaan xaalado aan la dhayalsan karin, waxaanse Alla uga baryaynaa inuu si degdeg ah inooga saaro colaadaha, abaarta iyo dhibaatooyinka kale ee ina daashaday. Nimcaan Cabdi Jees oo jooga isaguna Xarshin, duleedka magaalada Jigjiga, wuxuu leeyahay dadkaasi kasoo barakacay Shabeellooyinka iyo Hiiraan waxaan leenahay ganacsatada iyo inta jeebka buuran ha iska xilsaareen. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka fikradooda kasoo dhiibanayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Guud ahaan caalamka, kalluumaysiga ayaa la sheegayaa inuu yahay mid laga helo macaash badan, iyadoo sanadkiiba ay kasoo xiroodaan lacag u dhiganta 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Badda ku teedsan Geeska Afrika ayaa la tilmaamaa in ay ka mid tahay meelaha ugu qanisan kalluunka qaaradda. Hase yeeshee, ganacsatada kalluunka maxalliga ee Bariga Afrika ayaa wajahaya caqabado badan, kuwaas oo ay sheegeen inay ka hor istaagtay arrintaasi horumarkii ay ganacsigooda ka samayn lahaayeen. Axmed Xasan Cali waxa uu ka mid yahay ganacsatada kalluunka kasoo jallaabata badda Kenya, Soomaaliyana kasoo iibsata una beec keenta dalkan. Waxaa Mombaasa dhowaan kula kulmay oo waraysiganna kula yeeshay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalluunka Mombasa alxamdulilah waa lagu dhaqan yahay, laakiin caqabado badan baa iska jirta oo maarata xagga kalluunka ah.
Caqabadaha waan ku weydiin doonaa, laakiin heer intee le'eg ayuu gaarsan yahay ganacsigiinan kalluunka?
Ganacsiga wuu liitaa, aad u liitaa. Ganacsiga kalluunka aad u liitaa.
Sababta maxay tahay?
Sababta dhaqaalaha waddanka ayaa aad liita, taas darteed marka gadashada la gadanaya ayaa aad u liidata.
Saamaynta xaggee ka timid?
Saameynta dhinac walba ay ka timaadee. Badda naftigeeda mar way kacdaa, mar malaay waa laga helaa, mar ma lagama helo. Waddanka naftigiisa dhaqaalaana ka jirta halkaas, marka caqabada ay ka taagan yihiin.
Markii laga soo tago dhaqaalahan liita iyo mararka qaar oo kalluunka la waayo, maxay yihiin caqabadaha kale ee shaqadiinna idinka haysta?
Caqabadaha shaqada naga haysta waxaa ka mid ah macnaha kalluunka oo si aan rab loo helayn naftiisa caqabada ka mid tahay. Waxaa kale ka mid tahay kalluunkii oo meesha rabtana aad ka keeni karin, taasna caqabad kale waay. Waxaa kale jira markaad rabtana kalluun ku shaqaysato waa in horta aad diyaarsanaataa, filinjeero badan ku diyaarsanaa ama cold storage haysataa. Ana cold storage maysan. Malaayga waxaan ku keenaa baabuur, baabuurka barafaa lagu shubaa, barafkina wuxuu ku hayn karaa 2 maalin, 3 maalin buu ku hayn karaa. Haddii baraf ka dhamaadana malaygana meeshuu ku khasaaray. Marka waxay noqonaysaa maalin walba inaad baraf ku shubto, maalin walba qarashun baad gelaysaa, maalin walba qarashaad gelaysaa, qarash joogtaa. Haddii malaayga hal maalin laga gadan lahaa waa fiicnaan lahayd, laakiin malaayga haddaad keento hal maalin kaagama dhamaanayo. Isbuuca kugu qaanaa, 2 isbuuca kugu qaanaa, barfaad ku shubaysaa, shaqaalaa lacag kaa raba, kiradii waa lagaa sii rabaa, dheyl baadhayaa lagu karayaa meesha aad ku ganacsanaysid. Waxaas kulle marka waa wada caqabo.
Ma soo iibsan kartaan miya qalabkan lagu kaydiyo kalluunka ee barafka leh?
Qof walba taagtiisu tallaabsadaa. Ani shakhsiyaanteeda aan ka warram hadda aan dhaqaalahaas aan kusoo gadano ma haysano. Waxaan isticmaalnaa baabuurtaan isticmaalnaa caadiga. Dadka badanoo ka shaqeyna malaayga dad dhaqaala haysto oo waxa ku samayn kara maaha. Kulligood baabuurtan waa looda isticmaalaa. Laakiin sida kambaniyaasha waaweyn oo cold storage haystaan oo malaayga dibadaha u dhoofiyaan lacag ka samayn karaan, laakiin dadka garab korortada oo malaayga meelaha keenaan waxba kama samayn karaan.
Ma samaysan kartaan miya shirkad weyn oo arrimahaas idinka caawin karta?
Wallaahi ilaa hadda markaan shirkad weyn oo macnaha dadka kalluumaysta inta isku keento tira barnaamijka idin qabanaynaa, howlahan aan idin horumarinaynaa, wax la ilaa hadda markan annagana ma waraadaninba, waxaana yariisku baan iskala orodnaa. Laakiin haddii la helo shirkad oo na caawinayso oo maarata dadka garab qabanayso, cold store iyo adduunyo iyo waxa samaysan karo, filinjeero iyo meelo qaboojiye laga dhigan karo, wallahi waa markaas waa keedin karnaa. Laakiin hadda waxaan ku shaqeynaa oo iska noolaa waxa dhimanan waa.
Kalluunkan aad ka ganacsataan xaggeed ka keentaan?
Kalluunka Soomaalina waa laga keenaa inta badanaa, marmar waan tagnaa Soomaaliya tagnaa, annaga ma soo dabano, laakiin dadka Soomaalida soo dabta ayaan ka soo qaadanaa. Tan kalena marka Kenya gudaheeda malaya laga helaa, badda Kenya nafteeda wax ka kalluumaysanaa, taas iska caadi.
Ma nooc gaaraad marka ama soo jillaabataan ama soo iibsataan?
Wallaahi nooc gaar horta shabakada markaa dhigato nooc gaar aad jalaabanaysa ma jirto. Markaad mashiiman iyo maraakiib oo sida shiineeska camal aad haysato, nooc gaar aad raadin kartaa inta lambar ku taado malaay hebel u baahnaa markaad tirahdo, marka wuxuu tagayaa toos meesha malaayga noocaas laga helo. Laakiin marka haddaad shabaqle iska tahay, waxaa shabaq kusoo galo ma iska soo qaadanaysaa.
Dhibaato cankee ayn ku haysaa arrintaas?
Wallaahi culeyskeeday leedahay.
Marka haddii aadan awoodda kalluumaysatadaas oo kale aadan lahayn, idinka wax culays mid ku haysa arrintaas?
Haddii culeysku taas waa ka mid soo maaha, haddaad awoodii haysaninba oo waxa alaale wax markaas suuqa oo loogu baahan yahay aadan heli karin, aadan keensan karin, arrintaas caqabad soo maaha.
Waxaa tiri Soomaaliyana waa ka keennaa, dabcan Kenya waa ka jilaabataan. Baddan Mombasa ee Kenya iyada kalluun ma lahan miya?
Badda kalluun way leedahay, laakiin sideeda badda xilli ay leedahay. Xilliga meeshaana malaay laga helaa, xillina Soomaaliya malaay laga helaa. Laakiin badanaa badda Soomaaliya markasta malaay waa laga helaa. Badda Soomaaliya malaay badan, badda Kenya malaay way leedahay, laakiin malaaygeeda ma badno, wuu yaryahay.
Ganacsigiina marka Mombasa ka egyahay mise magaalooyin kalena waa gaartaan?
Waa gaarnaa, laakiin ganacsiga meelaha u dhadhow Mombasa aageed waan geynaa, Nairobina marmar aan u qaadnaa, laakiin saas ay tahay malaay socodkiisa ma fiicno.
Soomaaliya iyo Kenya dhowaantan waatay gaareen heshiis ganacsi oo labada dhinac ay isku dhaafsanayaan ganacsiga. Waxaa ka mid ah in kalluunka Soomaaliya laga keeno oo halkan la keeno. Ilaa haatan marka wax aad dareenteen oo heshiiskaas ku saabsan ma jira?
Wallahi anaga si caadi baan iska nahnay, wax hadda oo ziyaada nagu soo ziyaada ma jiraan. Si officialina oo wax dhahaya badda way furan tahay, ha laga ganacsado, ganacsi badan baa laga samayn karaa. Malaayga qofka isagoo freedom haysto meel walba mari karaa, wuu ka soo qaadi karaa. Markan taasi la hadda nagama hayno.
Maadaama marka labada dal baad ka shaqaysaan, dhaqaalaha ganacsigaas idinka soo gala labada dal ma ka faa'iidaystaan?
Waxaa laga faa'iidaystaa, of course. Maxaa laga faa'iidaysan waaya waxaas? Kan malaayga xag keeno shaqaala ku xariira, annaga markaan inta keeno baabuura qarash gelinaa, shaqaalaan gelinaa, waa laga faa'iidaystaa. Laakiin malaayga naftiisa ayaa dhaqaalihiisa yar oo wax laga sameynaya oo yarba, socodkiisa yar.
Sidee lagu horumarin karaa?
Lagu horumarin karaa waddankiina uu dhaqaale helo oo malaygana uu si fiican u gadmo umbaa marka wax baa ka samayn kartaa. Laakiin hadda waa isku maalin joog baan ka haysanaa bas, wax kale aan ku haysanaa malaha.
Ganacsigiinan rajadiisa ka warran?
Haddii cid walba nool, qof walba markuu shaqo ku jiro shaqadiisa rajo uu ku leeyahay, annagana rajadaas ma ku jirno hadda.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Xasan Cali oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeeti Mikhail Gorbachev ayaa ku geeriyooday da'da 91. Gorbachev ayaa waxa uu xukunka qabtay 1985-tii, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay qofka kala furfuray Midowga Sofiyeeti, weliba iyadoo sidoo kale taasi laleeyahay waxaa sabab u ahaa soo dhawaanshihii uu la sameeyey reer galbeedka, balse mana uu awoodin inuu hor istaago burburkii dalkiisa, kaas oo dhacay sanadkii 1991-kii. Cisbitaalka uu ku dhintay Gorbachev waxa uu soo gudbiyey warbixin sheegaysa in uu la ildalnaa muddo dheer cudur halisa. Steve Rosenberg ayaa diyaariyey warbixintan, waxaana soo jeedinaya Saciid Xasan Antena.
Wuxuu ahaa hogaamiye Ruush ah oo aanay ka hore u arag dunida inteeda kale. Mikhail Gorbachev ayaa dhoola caddaynaya isagoo salaamaya dad tiro badan oo meel fagaare ah isugu soo baxay. Dhanka kale, reer galbeedka Gorbachev waxa uu ahaa shuclad soo baxday sida atooraha jila filimada, maadaama uu door weyn ka qaatay soo gabagabayntii dagaalkii qabooba ee mar dunida halis weyn ku hayay. Ha yeeshee dalkiisa waxaa ka jirtay arrintaa cagsigeeda ah. Wuxuu dhashay xilligii keligii taliya Joseph Stalin. Gorbachev wuxuu noqday qof si weyn u qaatay mabaadi'da shuuciyadda. Wuxuu durba ka soo dhex muuqday dadkii uu la noolaa, isagoo si deg deg ah u dallacay xisbiga shuuciga dhexdiisa ilaa uu gaaray heer aad u sarreeya oo ah madaxda ay talooyinka ka go'aan. Wuxuu ahaa nin da'yar oo aad u firfircoon oo aan horey loo arag sida marka loo eego saaxiibadii kale ee ay isku xisbiga ahaayeen. Iyadoo aqalka Kremlinka madaxdii da'da weyneed ee ka arriminaysay ay deg deg u dhinteen, ayaa waxaa loo baahday xubno yaryar oo si deg deg ah ula wareega hoggaanka Midowda Soofiyeti. Dalweynihii Midowda Soofiyeti ee awoodda caalamiga lahaa ayaa isu beddelay goob qabuuro ah. Sanadkii 1985-tii ayaa Mikhail Gorbachev waxa uu noqday hogaamiyaha Midowda Soofiyeti, isagoo bilaabay inuu isbeddel gunta hoose ah ku sameeyo hanaankii uu u dhisnaa dalweynihii Midowgii Soofiyeti. Dalka gudihiisa ayaa waxaa aad loogu guuxay hanaanka reer galbeedka. Dibadda wuxuu socdaallo Gorbachev ku kala bixiyey caasimadaha dalalka reer galbeedka ugu waaweyn sida Ingiriiska, oo uu kula kulmay ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Ingiriiska, haweeneydii siyaasadda adadkeed ee la odhan jiray Margaret Thatcher. Dhanka Maraykanka wuxuu la kulmay madaxweynihii xilligaasi Ronald Reagan. Kulankii Mikhail Gorbachev iyo Ronald Reagan ayaa waxaa lagu lafaguray hubka sida weyn wax u baabiya ee nukliyeerka.
Iyadoo heshiis laga gaaray kulankaasi ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka. Isbeddelkii ku yimid aqalka looga arrimiyo Midowgii Sofiyeet ee Kremlinka ayaa waxaa sidoo kale dabayl isbeddel ah ay gaartay bariga Yurub ilaa iyo galbeedka, iyagoo ka xoroobay maamulistii tooska ahayd ee ay hoos tegayeen xukunka Moscow. Markii la jebiyey darbigii u kala qaybinayey magaalada Berliin labada dhinac ee bariga iyo galbeedka ee dalka Jarmalka, ayaa hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti ee Gorbachev wuxuu diiday inuu faragelin ku sameeyo isbeddeladii ka dhacayay Yurub.
Выработана была точка зрения такая вот так.
Waxaan gaarnay go'aan wuxuu ahaa in aanu dhiig daadan. Ma aanan oggolaan karin in arrin la mid ah in isbeddel dadku doorteen aan ku samayno awood xajmigaas la eg dalka Jarmalka, taasoo ah dagaal, iyadoo markaa noqon lahayd annaga oo ah Midowda Sofiyeet iyo Yurub iyo dunida oo idil.
Всей Европы, всего мира.
Markani waxaa kala burburay Gorbachev dalkiisa, iyadoo uu bilowday iskudhacyo dhanka cirqiga ah iyo dhaqaale xumo xaaladda uga sii dartay. Gorbachev ayaa inta badan gacan ku-hayntii iyo tala farihiisa ka baxday. Sanadkii 1991-kii xubno ka tirsan xisbiga Shuuciga oo mayal adag ayaa waxay isku dayeen inay sameeyeen afgembi, kaasoo fashilmay, laakiin markiiba tallaabadaasi ayaa waxaa xigay inuu burburay Midowgii Sofiyeeti.
Я прекращаю.
Madaxweyne Gorbachev ayaa iscasilay, Midowgii Sofiyeetna wuxuu noqday mid ka mid ah taariikhaha laga sheekeeyo. Dad badan oo u dhashay Ruushka ayaa ilaa haatan waxay ku eedeeyaan Gorbachev inuu go'aan xun qaatay, kaasoo ah in awooddii caalamiga ahayd ee Midowgii Sofiyeeti uu si fudud u burburiyey. Isbeddelkii dhacay ma aanu noqon mid xiisaddii degtay ay sii waarto. Tartankii lagu jiray hubka iyo isbeddeladii dhanka dhaqan dhaqaale ayaa dib u bilowday. Gorbachev ayaa waxaa lagu xasuustaa in ugu yaraan uu isku dayey inuu soo gebagabeeyo loolankii adkaa ee ka dhexeeyey isbahaysigii bariga ee uu Midowgii Sofiyeeti horkacayay iyo kii reer galbeedka oo uu horkacayay Maraykanka. Gorbachev ayaa waxaa lagu xasuustaa in mararka qaar uu heesi jiray. Wariyaha ayaa wuxuu sheegay inuu gurigiisa ku casuumay Gorbachev biyaano taallo, taasoo ah in hogaamiyihii hore Ruushka uu lahaa dhan dabacsan oo naxariis leh, taasoo fariin u diraysa malaayiin qof oo dunida ku nool.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saciid Anteno. Dalka Argentiin nin hubaysan ayaa waxa uu damcay inuu madaxa ka togto ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi, hase yeeshee arrintaa ninkaas kuma aanu guulaysan. Hadda waxaa la joogaa Xasan Cali Gele. Xasan, bal inooga dhaca arrintaas.
Maxamed Shilow, arrintaasi goordhow unbay soo baxday. Waxaa jirtay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Argentina Cristina Fernandez ay ku sugnayd bannaanka hore ee gurigeeda, halkaasi oo ay kula kulmaysay dadka taageerayaasheeda ahi. Dabcan waxaa loo haystaa arrin la xiriirta musuq maasuq oo iyaduna ay diidan tahay. Marka dad taageerayaasheeda ah ayaa isugu soo baxay bannaanka gurigeeda, laakiin qof ka mid ah, nin ka mid ah dadkii halkaasi joogay ayaa bistoolad la soo baxay, dhafoorka ayuuna ka saaray, madaxa ayay raaricisay. Madaxii markii ay raaricisana ninkii xabaddii way ka katibtay oo ma dhicin xabaddii iyada ahayd, mana suurtogelin inuu madaxweyne ku-xigeenka waddanka toogto. Madaxweynaha waddankaasi Alberto ayaa isaga waxa uu sheegay in bistooladaasi ay shan xabo ku jirtay, laakiin ay suurtogeli waayeen inay dhacaan ama ay dhammaantood katibeen. Taasi ayaana sababtay inay ka badbaado madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi dilkaasi uu ninkaa la damacsanaa. Haweeneydaasi waxa ay wajahaysaa eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo lacaga ay lunsatay, laakiin ilaa iyo haatan iyadu waa ay beeninaysaa, waxayna ka tirsan tahay aqalka Senadka. Sidaasi awgeedna sidoo kale ilaa iyo haatan dacwad laguma soo oogi karayo. Waa in xilka laga xayuubiyo marka koowaad, kadib ayaa eedeymahaasi lagu soo oogi karaa. Laakiin arrinta mucjisada noqoto waxay noqotay marka la eego sawirada la baahinayay, qof dhafoorka qore laga saaray, madaxii raariciyo, isu diyaar inay xabadda ku dhacdo, laakiin xabaddii ay ka tibtay.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Everton iyo Liverpool, kaasoo ka dhici doona garoonka Goodison Park ee kooxda Everton. Waa mid ka mid ah kulamada loogu jecel yahay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waa kulan loo yaqaana derby, maadaama labada kooxoodba ay ka wada dhisan yihiin gobolka Merseyside. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda tartan kubadda koleyga ah degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo soo gaaray wareegga sideedaad oo ama kaalinta sideed dhammaadka, iyadoo tartanka ay ka qayb galayaan 20 kooxood oo wiilal ah. Maxamed Cumar Baakaay oo falanqeeya arrimaha ciyaaraha ayaan ka warastay, anigoo marka hore weydiiyey tartankan waxa uu ku saabsan yahay.
Shiil, tartankan waxaa la yidhahdaa tartanka kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir. Waa sanadle, sanad kastaa runtii la qabtaa magaalada Muqdisho. Waxaana loo qabtaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddex deegaan oo ku xeeran caasimadda magaalada Muqdisho ee kale ah Gubadley, Garsbaale iyo xaafadda Daarusalaam. Waxaana soo abaabula xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Ka qaybgalkaas ayuu leeyahay. Sidaas waxay ku yihiin 20 kooxood oo wiilal ah kubadda koleyga oo gobolka Banaadir ku hardamaa, Shiil.
Tartankan goormuu bilowday? Imise ayuu soo socdaa hadda?
Sanadihii u dambeeyey runtii waa uu socday ilaa sanadkan hadda u dambeeyey. Runtii waxaa koobka daafacanayay degmada Wadajir. Sidaasaa degmooyinka loogu tartansiiyaa, waxaana ka soo baxa laacibiin kubadda koleyga magaca weyn ku leh oo xiriirka kubadda koleyga ay ka qayb galaan kooxaha heerka koowaad ama tartamada caalamiga ay u qayb galaan. Waxayna leeyihiin wiilal kubadda si wanaagsan u tuuri karaa ee tartanka degmooyinka kubadda koleyga gobolka Banaadir.
Tartankan kubadda koleyga ee hadda socda goormuu bilowday?
Waxa uu soo bilowday horaantii bishii aynu soo dhaafnay bilowgiisii, waxaana socda hadda waxa weeye wareegiisa koowaad oo lasoo gebagabeeyey Arbacadii. Waxaana runtii la filayaa markaa galabta oo Jimco ah in ay markaa wareegga sideedda ay bilowdaan, oo ah mid aad u kulul oo lagu kala hari doono.
Marka kooxahan isugu soo haray wareegga sideedda waa kuwe?
Degmooyinka Holwadaag, Shibis, Yaaqshiid, Hodan, Cabdicasiis, Waaberi, Wadajir iyo degmada Hilwaa ayaa wareegga sideedda iska soo xaadiriyey. 12 kooxood oo kalena daadkaa qaaday oo way hareen. Marka wareegga sideeddana runtii waa kala bax oo aad u kulul, waxaana runtii la filayaa galabta oo Jimco aha ciyaarta ugu horeysa in ay garoonka Exlugino Wish Stadium ay ku dhex maraan degmooyinka Holwadaag iyo degmada Cabdicasiis oo galabtaba lagu balansan yahay, Shiil.
Kooxaha ugu cadcad ee wareegan waa kuwe?
Marka laga hadlayo degmada Holwadaag oo kale, runtii aad bay u kul yihiin. Hodan baa runtii kasii khatarsan. Waxaa runtii sideedan hadda banaanka timid waxaad umalaysaa inaysan kala harin. Degmada Wadajir wacdar layaab la dhigaysaa. Hilwaa, degmada Hilwaa ayaa iyaguna runtii aad u kulul. Marka hadda degmooyinkan sideedda ee banaanka yimid, Hodan, Yaaqshiid, Shibis, Holwadaag, saadaale lagama bixin karo, waa cadcad yihiin. Laakiin waxaa lagu kala baxaya waxa weeye marka ay kulmaan oo galabtaba oo wareegga sideedda bilowgiisii cayaaraha la cayaari doono.
Tartankan kasoo qaybgalkiisa waa sidee? Dadku sidee u yimaadaan garoomada?
Tan ugu xamaasad badan waay. Degmo kasta waxay wadataa taageerayaal aad u qaylo badan oo sacaba tumaya oo durbaan tumaya. Waxayna degmo kasta ku dadaalaysaa waxa weye markay garoonka cayaar ku leedahay inay soo kaxaysato. Shacbiyadda garoonka iyo qaab ciyaareedka aad u dhisan, qaabka wiilasha ay u cayaarayaanna waa mid runtii aad loo jeclaysto. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka lagu tilmaamo kubadda koleyga. Sidaad la socoto caalamkaba magac weynaa ka keenaa kubadda koleyga Soomaaliya. Waxaa moodaa inuu heer wanaagsan maanta marayo, gaar ahaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda koleyga hadda socda.
Goormaa la soo gabagabayn doonaa tartankan? Maxaase lagu bixin doonaa?
Bishan gudaheeda oo runtii hadda bilowga ah ayaa runtii gudaheeda la fili doonaa in lasoo gebagabeeyo. Waxaana lagu bixiyaa abaalmarin oo koob ah, shahaadooyin iyo abaalmarin lacageed, oo koobkii kooxdii ama degmadii ku guulaysta ay noqonayso championka degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan 2022 ee kubadda koleyga gobolka Banaadir.
Mahadsanid Baakaay. Idaacaddeenni subaxnimona waa naga inta.